Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Gaara meel walbo joogtaan, maalin wanaagsan. Weerarkii dhinaca dhulka ee Iiraan miyaa bilowday? Isku dayga koowaad waa uu dhacay ayaa laleeyahay. Xagee ayuu ka dhacay? Warbixin waxaa jirta ay soo saartay Ilaalada Kacaanka, isla markaana loo soo dhiibay mid ka mid ah golaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan, kaasoo si toos u sheegay inuu jiro weerar dhinaca dhulka oo Maraykanka ay soo qaadeen oo dhacay. Weerarkaasi siduu u dhacay? Miyuu fashilmay? Ciidamada Maraykanka goobtii ay rabeen miyay gaareen mise way gaari waayeen? Waa su-aasha ugu weyn, isla markaana falanqaynta ugu weyn ee maanta idiin hayo, aana rabnay inaan halkaani ku falanqayno. Qodobka kale inta aan ka hadli doono waxa weeyaan, Iiraan maanta waxa ay sheegtay inay qabatay kooxo gudaha waddankaasi Iiraan ka shaqeeya, isla markaana rabay inay goobaha qaar ku rakibaan aaladda loo yaqaano Starlinkiga, aalad satellite internetka si toos usoo qaban karta, isla markaana aan ku xirinayn internetka waddanka, khalkhal la rabay in lagu geliyo ammaanka waddanka. Kooxahaas iyay ahaayeen Iiraaniyiinta ay qabteen? Maxayse ka shaqaynayeen? Starlinkiga horey dhibaatama ugu geystay gudaha waddankaasi Iiraan? Iiraaniyiintana sidee ugu guuleysteen in Starlinkigaasi ay u kala furfuraan? Odayaasha Elon Musk iyo Trump maalin dhoweed waxay sheegeen inay heshiiyeen. Heshiiskoodan waxaa qayb ka ahaa in loo midoobo arrinta ku saabsan dhinacaasi waddankaasi Iiraan, xurgufta labada dhinac ka dhexaysana ama labada nin ka dhexaysana ay dhinac iska dhigaan. Yaa heshiisiiyey labada oday? Isku soo jiididda labada oday la isku soo jiidayna maxay qayb ka ahayd? Waa falanqayn kalento oo ayadana xiisaheeda wadato. Gudaha waddankaasi Iiraan salxa miyaa laga arkay oo labada nin ka wada dhexaysay? Heshiis miyaa dhacay in Starlinki badan ay ka iibsato wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka? Oday Elon Musk isagana halkaasi uu ku harqiyo, CIA da ay kala shaqaysay sidii gudaha loo gelin lahaa. Iiraaniyiinta se sidey ku ogaadeen? Waa warbixin kalento oo xasaasa. Aljaziira ayaa warbixinta qayb ahaan qortay, waxaana rabaa inaa idiin soo koobo warbixintaasi waxay ku saabsanayd. Soo dhawaada akhyaari mar kale barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Dabcan dagaalka Iiraan weli waa uu sii socdaa, qolo walbana waxay isku dayeysaa qolada kalenta inay dhabarka ka jebiso. Hogaamiyaha wadahadalka waddankaasi Iiraan, isla markaana guddoomiyaha baarlamaanka ama aqalka shuurada ee waddankaasi ee Iiraan, ninka la yidhahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, maanta waxa uu la hadlay kanaalka lagu magacaabo Aljaziira. Waxa uuna sheegay in ay burburiyeen isla markaana meesha ay ka saareen awooddii Maraykanka uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe. Waxa uuna yidhi hadda wixii ka dambeeya Maraykanka wax awooda oo haba yaraatee uu ku yeelan doono gobolka Bariga Dhexe ma jirto. Shardiyadeennana waxaa ka mid ah in gobolka Bariga Dhexe Maraykanka uu isaga baxo, ciidamadiisana halkaasi uu ka fogeeyo. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa dhanka kale maanta warbixin ay qortay kanaalka la yidhahda Alcarabi. Dabcan Alcarabiya iyo Alcarabi farqi ayaa u dhexeeya, mar badanna waa idin sheegay. Kanaalka la yidhahda Alcarabi waxaa laga leeyahay waddankaasi Qatar, ideolojiyad ahaana wuxuu aada ugu dhow yahay islamarkaana uu u hadlaa sida kanaalka Aljaziira oo kalento. Warbixin uu maanta qoray ayaa jirto. Warbixintiisa waxa uu ku sheegayaa warbixin xasaas ah, islamarkaana laga soo xigtay ila wareedyo gudaha waddankaasi Iiraan. Weerarkii dhulka ee Iiraan miyaa bilowday? Iskudaygii koowaad xaggee ayuu ka dhacay? Ayuu ciwaan uga dhigay. Warbixinta markaan sii akhriyay waxay leedahay waxaa jira nin ka tirsan aqalka baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan, islamarkaana ka tirsan guddi hoosaadka baarlamaanka uu leeyahay oo ah amni qowmiga. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Casiisi. Warbixin ayuu waxa uu la wadaagay ama waraysi ayuu waxa uu la wadaagay kanaalka la yidhaahdo Tasniim ama wakaaladda wararka la yidhaahdo Tasniim, taasoo u janjeerta dhinaca Ilaalada Kacaanka, islamarkaana ah mid ka mid a wakaaladaha wararka ee uga afka dheer ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Ibraahim Casiisi waxa uu leeyahay waxaa jira labadii maalmood ee lasoo dhaafay isku day Maraykanka ay ka sameeyeen dhinaca iyo waddankaasi Iiraan oo ciidamo dhulka inay soo geliyaan ay isku dayeen, gaar ahaan aagga Hormus, aagga jasiiradda la yidhaahdo Khark. Waxa uu yidhi halkaasi ciidamo Maraykan ah ayaa waxay isku dayeen inay sahmin ka sameeyaan, islamarkaana ayagoo dalaayado wata, raxan raxan u socda, helikobtaro iyo diyaaradaha kalentana ku socda.
Sidoo kalentana wata doomo dheereeya, ayay waxay isku dayeen inay aagaasi si saxana ay ku imaadaan, daraasadna ay ka sameeyaan oo isku dayaan sida loo qabsan karo. Waxa uu yidhi walaaca waxa uu ka jiray dhinaca gobolka la yiraahdo Hormuzgan oo dhan. Hormuzgan gobolka la yiraahdo waa gobolka xuduudda la leh dhinacaas iyo meesha la yiraahdo marinka Hormuz, jasiiradaha halkaasi ku yaala oo Khaarka ay kamid tahay oo Sireydka ay kamid tahay, ee jasiiradahaasna xuduud la leh, waana jasiiradaha inta badan Iiraaniyiinta ay shidaalkooda ka dhoofiyaan, sidoo kaleentana ay kasoo weerar tagaan diyaaradahooda droniska, doomaha isqarxiya iyo sidoo kaleento satalaydada ama raadeerada ay halkaasi u yaalaan, islamarkaana ciidamada badda ee waddankaasi Iiraan ay digniinta ka bixiyaan cid walba oo isku dayeysa inay kusoo dhawaato aagga kanaalka Hormuz, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi dhowr weerar ay ka geysteen, hoos u dhacaada u weynna uu ka jiro dhinaca maritaanka ee kanaalka Hormuz. Maalintii waagii hore, inta uusan dagaalka bilaabanin ka hor, maalintii waxaa mari jiray 100 ilaa 140 maraakiib ama doomood inta u dhexaysa ayaa halkii maalin mari jirtay kanaalka la yidhahdo Hormuz. Laakiin waxaa la leeyahay maalintii Jimcada ahayd ilaa hadda maalintii celcelis ahaan waxaaba maraysay laba markab ilaa saddex markab, kuwaasna waxay ku khasbanaayeen inay si toosa ula soo xiriiraan ilaalada kacanka, kabacdina loo ogolaado in halkaasi ay maraan. 72dii saac ee lasoo dhaafay, ilaa saddex doomood oo laga leeyahay waddankaasi Imaaraadka Carabta ayaa weeraro loo geystay oo ilaalada kacanka ay u geysteen. Ilaalada kacanka sababta ay doomahaasi laga leeyahay waddankaasi Iiraan ay weerarada ugu geysteenna waxay ku sheegeen inaysan wax xiriira soo samaynin, islamarkaana ay isku dayeen aag Maraykanka uu ilaalinayo inay maraan iyagoo ku hoosgabanaya ilaalada Maraykanka. Waxaanu u sheegnay, ayay yidhaahdeen, in ilaalada Maraykanka aysan waxba ka caawin doonin, ayna ka hortegi doonin weeraradeenna. Laakiin markay iska indha tireen, weerarada waa ay dhaceen, qaarkoodna doomahaasi ka tirsanna dhibaato ayaa gaartay, halka kuwo kalentana ayagoo dhibaatadaasi qaba ay dib u laabteen. Ururka la yidhaahdo Majlis Tacaawun Alkhaliiji arrintaasi aad u cambaareeyey, oo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo sidoo kaleenta waddankaasi Qatar saddexdoodaba cambaareyn ayay kala duldhaceen weeraradaasi ilaalada kacanka ay ka geysteen aagga Hormuz oo ay u geysteen doomaha laga leeyahay waddankaasi Imaaraadka Carabta. Laakiin ilaalada kacanka ayagu warkooda waa cad yahay, oo mar walba waxay leeyihiin cid walba oo annaga aanana soo marin masiirkooda ama ugu dambeyn waxay la kulmi doonaan weeraro xoog leh, kuwaasoo dhibaato u geysan kara ganacsigooda, khasaare gaarsiin kara hantidooda, isla markaana burbur u geysan kara maraakiibtooda. Marka waxaa looga baahan yahay intaysan aaggaasi soo marin ka hor inay inaga nala soo xiriiraan. Haddii ay wax xiriira soo sameyn waayaan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dhibaatada la kulanta ayaga ayaa ka jawaabi doona. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa dhanka kalento Ibraahim Casiisi ninkan lagu magacaabo waxa uu leeyahay weeraradaasi Maraykanka ay qaadeen waa ay dhaceen, waana laga hortegay, waana la fashiliyey, islamarkaana jab iyo nabaasabeel ayaa loo geystay ciidamadii sahanka ahaa ee Maraykanka ahaa ee isku dayay inay halkaasi soo galaan ama isku dayay inay sahmin ka sameeyaan. Ilaalada kacanka ilaa hadda, marka laga tago hadalka Ibraahim Casiisi, ma jiro warbixin toosoo ay soo saareen ama xooge ay la wadaageen saxaafadda. Dhanka kalenta Maraykanka asagana ma jiro wax xog ah oo ilaa hadda uu la wadaagay saxaafadda oo uu leeyahay warka ka soo baxay dhinacaasi waddankaasi Iiraan ama waa run ama waa been. Ama dhanka kalenta ma uusan soo saarin wax warbixina oo ku saabsan inuu wax weerara ka geystay aagga jasiiradda Khaarka iyo aagga jasiiradda la yiraahdo Shiireed iyo aagga kanaalka Hormuz ee kusoo jeeda, maxaa la yirahdaa, marinka Hormuz ama aagga gobolka la yiraahdo Hormuzgan oo kusoo jeeda kanaalka Hormuz. Wax weerara inuu halkaasi ka geystay ilaa hadda ma uusan sheegin. Laakiin ilaalada kacanka waa ay sheegaysaa, xubintaasi ka tirsan amni qoomiga waddankaasi Iiraan waa sheegaysaa, isla markaana ah xubin ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Iiraan. Wuxuu leeyahay weerarkaasi waa uu dhacay, waana la fashilayay, waxa uuna ahaa isku dayga koobaad ee Maraykanka ay ku doonayeen inay ciidamo dhulka kusoo geliyaan aaggaasi. Maalmihii ugu dambeeyey dhan waa jirtay hadalhayn ku saabsan suuragalnimada in ciidamada Maraykanka ay aaggaasi soo geli karaan iyo weliba inay qabsan karaan aaggaasi jasiiradda, labadaasi jasiiradood oo dhinaca dhaqaalaha aada muhiim ugu ah waddankaasi Iiraan, kaydad badan oo dhinaca shidaalka ay ku yaalaan, ama badan oo dhinaca shidaalka ah oo adduunyada inteeda kale inta looga soo dhoofiyo ay ku yaalaan, Islamarkaana dhuumo badan oo adduunyada inteeda kalenta looga sii dhoofiyay ay ku yaalaan. Haddii Maraykanka iskudaygaasi uu ku guulaystana, waxay noqonaysaa dhaqaalaha waddankaasi Iiraan inay dhibaato kalenta gaari karto ama dhibaato intii hore inta ka baxsan ay gaari karto. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa maanta maamulayaasha waddankaasi Iiraan waxa ay sheegeen inay qabteen koox isku xiran oo reer Iiraan ah, kuwaasi oo isku dayey aaladda loo yaqaano Starlinkiga in ay dhigaan meelo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Wax yar haddii aan idinkaga dhaco ama aan idin sheego, aaladan la yidhahdo Starlinkiga waa aalad satellite-ka si toosa ugu xirmi karta oo internet ahaan loo isticmaali karo. Shirkaddan Starlink waxaa iskale nin la yidhaahdo Elon Musk, waana nin milyoneer ah oo ka tirsan waddankaasi Maraykanka. Shirkaddan Starlink ayuu leeyahay, shirkadda Tesla la yidhaahdo ayuu leeyahay, shirkadda Twitterka ayuu iibsaday oo markii dambeentana uu u bixiyey X. Waa ninka adduunyada xilligan la joogo ugu taajirsan si kale inta haddaan u dhigo. Sidaa daraaddeed waxa uu sameeyey shirkad aadan u baahnayn in shirkad kalento oo ganacsi ah oo waddanka ka dhex shaqaysa ay internetka kuu soo dayso. Ayada ayaa ka iibsanaysaa. Qalab yar oo afargeesa ayuu ku siinayaa. Qalabkaas yar ee afargeeska markuu ku siiyo, waxaa ku rakibanaysaa meesha aad rabto. Si toosa ayaa satellite-ka, maadaama ninkan SpaceX-ka uu ku leeyahay satellite, halkaasi ayuu internetka si toosa kaaga xiran yahay, waana isticmaali kartaa. Marka ilaalada internetka ee waddankaasi Iiraan oo dhan waa ka dhex baxaysaa. Si toos ayaa cidda aad rabta adiga oo la xiriiri karta, haddii aan lahayd dibadda iyo haddii ay joogi lahayd waddanka. Caadiyan waxaa ka warqabtaan internetka gudaha waddankaasi Iiraan aad ayaa loo xakameeyey, dowladdana dhaqdhaqaaqiisa aad ayay u xakamaysay, meelaha qaarna waa ay ka jartayba, oo isticmaalka internetka aad ayaa cariiri looga dhigay, aad ayaana loola socdaa ee qulqulka internetka ama daatada bannaanka u baxaysa ama daatada muwaadiniinta gudaha ay isweydaarsanayaan ama ay ku wada sheekaysanayaan ama ay ku wada xiriirayaan oo communicationka ay ku samaynayaan. Starlinkiga dhibaato hore ayuu u geystay waddankaasi Iiraan. Waxaa la leeyahay dagaalkii bishii Juun ee 13-ka maalmood socday, 12-ka maalmood socday ee 13-ka bishii Juun lasoo qaaday, sababta ugu weyn ee aadka loogu dhexgalay gudaha waddankaasi Iiraan iyo mukhaabaraadkooda waxay ahayd Starlinki tiro badan oo waddanka yaalay, kumanaan kun oo Starlinki ah oo aysan dowladda maamulin ayaa waxa ay yaaleen ayaa laleeyahay gudaha waddankaasi Iiraan. Taasina waxa ay keentay in dowladda ay maamuli wayso. Communication ha socdo, xiriiraa socda, dowladdii haddana ma ogsoono xiriirkaasi socda meesha uu ka imaanayo iyo meesha uu ku dhammaanayo. Laakiin bishii June markii ay dhammaatay, July, Agosto, September, October, November, December ilaa Janaayo, dowladda waxay aad u xoojisay ayaa laleeyahay si Starlinkiga aan gacanteeda ku jirin oo muwaadiniinta ay hayaan sidii ay u kala furfuri lahayd, islamarkaana ay meesha uga qaadi lahayd. Waxayna ahayd mid ka mid a dharbaxtooyinkii ama maxaa la yidhahdaa jabkii ama dharbaxtidii ee ku dhacday Muusaadka Israa'iil, oo si aada marka horento gudaha Iiraan uga dhex adeeganayay isaga oo Starlinkiga isticmaalaya. Starlinkigaas waa la kala furfuray, asagii oo dhan waa meelihii uu yaalay waa laga qaaday. Xataa qaarkood ayaga ayaa lagu weeraray oo waxay u malaynayeen cidda la xiriiraysa inay tahay kooxihii basaasiinta ahaa ama jaajuusiinta ahaa ee gudaha waddanka Iiraan ay ku dhex lahaayeen. Laakiin dowladda ayaa gacanta ku dhigtay. Kabacdina macluumaad tiro badan in la helo ayaa la isku dayey oo gudaha Israa'iil laga helo iyo sida howlgalkooda uu yahay iyo sida howlgalkooda uu fuli karo. Waana mid kamid a waxyaabaha waxaa laleeyahay khasaaraha aadka u yaray gudaha waddankaasi Iiraan, maadaama macluumaad badan ay heleen. Waana Israa'iil mar dambe ayay ogaatay ayaa laleeyahay cidda ka dhex adeeganayso in meesha ayada adeega ay u doonatay ayadii laga adeegtay. Waagaasi markii la fashiliyey, hadda maadaama la galay ilaa 60 maalmood oo xabad joojina, ilaa 70 maalmood meelahaas oo xabad joojina la galay, waxay isku dayeen ayaa laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan, CIA-dooda iyo Musaadkooda isbarkan, inay mar kale inta xubno hurda oo aan la ogeyn ay ku dhex yeeshaan gudaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana la siiyo satellite-yada Starlinkiga oo dib loo furfuro. Arrintaani marka maxay noqonaysaa xiriirka kala dhexeeya ee heshiiska dhex maray Elon Musk iyo madaxweyne Trump? Waxaa ka warqabtaan madaxweyne Trump ninka la yidhahdo Elon Musk marka hore intii dowladda Maraykanka ayuu kusoo daray oo qaybsanaha dhinaca dabagalka iyo dowlad wanaagga ayuuna ka dhigay. Xilli dhexe waa isku dhaceen, aflagaade iyo cay ayay labada nin isweydaarsadeen. Laakiin hadda waxaa laleeyahay labadii nin waa isku soo laabteen oo waxaa ka dhex odeeyey oo heshiis dhex dhigay Elon iyo ninka la yidhahdo Trump ee DJ Vance, oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, oo labada nin is bilaabay inuu isku soo dhoweeyo.
Habeen hore ayuu wuxuu isugu keenay Aqalka Cad waddankaasi Maraykanka. Labada nin waa islaab xaarteen, si fiican ayaynu u sheekaysteen ayaa laleeyahay. Dhammaan dhibaatadii iyo wixii horey u soo dhexmarayna waxa ay bilaabeen in ay xalay dhalay ka noqdaan, lanagana sheekaysta sidii dib, maxaa la yidhahdaa, loo wada shaqayn lahaa. Xilligaasi 500 oo milyan oo dollar ayuu Elon Musk waxa ugu deeqay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka iyo xisbiga Jamhuuriga ee sidii doorashada soo socota ee ugu maalgashan lahaayeen, iyadoo welwelka ugu tirada badan ee xisbiga Jamhuuriga hadda haysto uu yahay sidii doorashadaasi November ay, maxaa la yidhahdaa, kuraastidooda ama kuraastooda ay ku haystaan labada aqal ay usii xoojisan lahaayeen, gaar ahaan aqalka Koongareeska oo inta badan go'aanada waddankaasi Maraykanka ay ka go'aan. Marka waxaa suuragal ayaa laleeyahay in markaasi la isku soo hadal qaaday sidii Starlink tiro badan loo gelin lahaa gudaha waddankaasi Iiraan, activationka iyo waagi horenta sidii gudaha waddankaasi Iiraan looga adeegtayna ee mar kalenta arrinta loo xoojin lahaa, oo mar kalento ee gudaha waddankaasi Iiraan looga adeegan lahaa, dowladda Maraykankana ee Starlinkiga u iibsan lahayd, oo wasaaradda gaashaandhigga ay u iibsan lahayd, iyadoo howlgallo ee gudaha waddankaasi Iiraan inay ka fuliso ee diyaar u ah. Hadda shabakadaasi waa la kala furfuray. Sidoo kale inta Iiraaniyiinta 2 maalmood ka hor waxa ay sheegeen inay kala furfureen shabakad basaasiyiin ahaa oo xataa diblomaasiyiin reer Faransiis ay qayb ka ahaayeen, iyada oo, maxaa la yidhahdaa, diblomaasiyiin Faransiis ah oo ka shaqeysa safaaradda Faransiiska ay ku leeyihiin gudaha magaalada Tahraan la arkay iyagoo xiriiro la sameynaya qaar ka mid a dadka reer Iiraan, islamarkaana howlo basaasnimaa ku jiro. Arrintaas oo la qabtay, kabacdina macluumaadkoodii lasoo bandhigay, loona gudbiyey safaaradda Faransiiska ay ku leeyihiin ee waddankaasi Iiraan, oo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan warbixintaasi ay gudbisay. Sidoo kaleetana wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Faransiiska lala wadaagay, inkasta oo Faransiiska arrintaana aysan ka garaabin oo ay leeyihiin siyaasiyiinteenna waa la ciriirinayaa, pressure lagu sameynayaa, su'aalo aan loo baahnayn ayaa la weydiinayaa, waa naga gardaran yihiin mukhaabaraadka Iiraaniyiintu. Laakiin dhanka kale Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inay jirto dhaqdhaqaaq safaaradaha reer galbeedka ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Iiraan ay sameynayaan, islamarkaana ay u basaasayaan Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleenta Maraykanka. Xilli waxaa lagu jira xabadda ay degan tahay oo xasaas ah, laakiin adeegashada labada dhinac ay aada u socoto, oo Iiraaniyiintana ay isku dayayaan inay ka adeegtaan gudaha Israa'iil, Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkanna ay isku dayayaan inay ka adeegtaan gudaha waddankaasi Iiraan. Markaan saas leeyahay, waxaan soo xiganayaa warbixin ay maanta Aljazeera qortay, ayna kasoo xiganaysa kanaalka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay, ee kanaal aad u afdheera oo Netanyahu iyo tiimkiisa aada ugu xiran. Waxay leeyihiin mukhaabaraadka Iiraaniyiintu waxa ay bilaabeen in ay dhex galaan taleefano ay leeyihiin rag siyaasiyiina, rag amniga ka shaqeeya iyo sidoo kaleento rag saxafiyiina gudaha Israa'iil. Waxayna rabaan inay ogaadaan xogta ku jirta taleefanadaasi, maxaa gudaha Israa'iil ka socda, maxaa la isdhaafsanayaa, xog noocaas oo kaleenta ayay rabaan inay ka ogaadaan gudaha Israa'iil, si ayagana waxa gudaha ka socda Israa'iil intay u ogaadaan wixii dhinacooda ku saabsan ay feejignaan uga sii galaan. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay haddii Israa'iil ay isku dayeysay inay gudaha Iiraan ay ka adeegato, dhanka kalentana Iiraaniyiintu waxay isku dayayaan in ay gudaha Israa'iil ay ka adeegtaan. Sidaas si lamidana Maraykanka isagana waa uu sheegayaa oo waxa uu leeyahay waxaa jiro dhaqdhaqaaq badan oo mukhaabaraadka Iiraaniyiintu ay ka dhex wadaan gudaha waddankaasi Maraykanka, heer la gaaray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka in la yidhaahdo khatar uu ku jira ayuu ku jiraa, oo waxaa suuragala xataa in la beegsado oo mukhaabaraadka Iiraan inay gaaraan ayaa suuragala, iyadoo xubin u hadashay baarlamaanka waddankaasi Iiraan oo maalin ka hor hadashay ee uu sheegay in Trump ay tahay inuu naftiisa u baqo, haddii kale inta ay suuragal tahay xilli walba inay dhibaato gaari karto. Marka iyadoo hadda u malaysa in rasaasta iyo weerarada iyo duqaynta labada dhinac ay isku hayeen inay istaageen, laakiin haddana dhanka kalenta waxaa xowle u socda ka adeegashada dhinaca mukhaabaraadka oo labada dhinac ay kala adeeganayaan. Qolo walbana hadda waxay taagan tahay xilliga ugu adag waa xilligan oo kaleento, sababtaa waxay leeyihiin markii xabadda ay taagan tahay mukhaabaraadka ayaa shaqaynaya, waxaana lagu shaqaynayaa sidii howlgal loo samayn lahaa, macluumaadna loo heli lahaa. Qolo walba marka waxay ku khasban tahay inay macluumaadkeeda aad u dhuujisato si aan ayada looga dhex adeeganin. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaa marka la kulmayno waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.